Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Jimcaha saaxiib yaal, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad sanadka 2022. Idaacadeena saaka ee qodobada ugu waaweyn aad ku daawo doontaan waxaa qeybka: maxaa xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, mashquulkii ugu xooga badnaa oo madaxtooyada Soomaaliya laga soo warinayo iyo loolanka loogu jiro xilka ra-iisul wasaaraha oo durbo xoogeystay saacadihii ugu dambeeyey. Wixii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, loolanka xilka ra-iisul wasaaraha, shakhsiyaadka ilaa hadda sida weyn loo hadalhayo ee suurtagalka in xilkan loo magacaabo 72da saac ee fooda nagu soo haysa. Warbixin ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa kulamada siyaasadeed iyo weliba sidoo kale galaangalka ay sameynayaan xubnaha sida weyn ugu dhadhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kulan qaasa la qaatay madaxda ka qaybgashay xafladda caleemasaarka. Maxaa ka jira in heshiis gaara ay gaareen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya? Muxuu ku qotomay heshiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo Uhuru Kenyatta ay wada gaareen? Nuxurka heshiiskaas ayaan eegaynaa. Waxaa kaloo qaybka xaaladda magaalada Hargeysa ee Somaliland oo kasii dareysa iyo booliiska oo ka digaya banaanbaxyo kale oo ka dhaca magaaladaasi, xilli mucaaradku ay sheegeen in maalinta Sabtida ay qabanayaan banaanbax xoog leh oo ka dhana Muuse Biixi. Waxaana shalay la arkaya booliiska oo rasaas nool nool u adeegsanaya dadkii dibadbaxa dhigaya. Wax walba oo ku saabsan xaaladda Somaliland iyo booliisku waxay ka yiraahdeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay toogasho ku dileen nin miino ku aasaya deegaanka Daynuunay. Qodobadani kuwo kale oo ku jiro gudoomiyaha Midowga Afrika ah oo dowladda Ukraine ugu baaqay in miinooyinka ay ka saaraan dekada lira Odesa ee dalkaasi si cuntooyin Afrika ay u helaan, maadaama Afrika ay ka jirto abaar iyo baahi daran. Qodobadani kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena subaxnimo saaki oo Jimcaha. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Hagaag, aan ku bilaabo warbixinada hore ee la xiriira xaaladda Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka bilowday mashquulka raadinta xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo xubno badan oo xilkaasi baadigoobaya halkii isbuucii ugu dambeeyay ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasoo degan hoteelada caasimadda. Loolanka xilka ra-iisul wasaaraha ayaa durbo ka bilowday caasimada Soomaaliya Muqdisho, iyadoo loolanka ugu weyna ay muujinayeen madaxda qaarkood maamul goboleedyada sida madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland oo labaduba ku sugnaa caasimada Soomaaliya Muqdisho, kuwaasoo shalay ka qaybgalay xafladda caleemasaarka. Kulamadii ugu badnaa ayaa lasoo warinayaa shalay galab ilaa xalay inay ka dhaceen madaxtooyada Soomaaliya. Mashquul xoogle ayaa sidoo kale ka jira xafiiska madaxweynaha, waxaana lasoo sheegayaa in siyaasiyiin badan oo xusulduub xoogle ugu jiraan raadinta xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida dhaqanka siyaasadeed ee Soomaalida ahaydba 30kii sane ee ugu dambeysay, madaxweynaha ayaa waxa uu fursad u haystaa inuu magacaabo 30 maalmood gudahooda xilka ra-iisul wasaaraha, inkastoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo in ka badan 30 maalmood kadib uu soo magacaabay ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey Xasan waa Maxamed Xuseen Rooble oo hadda xilka kasii degaya. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu rabo inuu ku jaangooyo 30ka maalmood ee ugu horeeya ee xafiiska uu joogayo xafiiska uu joogaa inuu ku magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la doortay 15kii bishii aan kasoo gudubnay ee Julaay, waxaana hadda waa 15kii bishii aan kasoo gudubnay ee May, waxaana la gudagalay bisha Juun oo maanta 10 mareysa. Waxaa la sugaya in lasoo gabagabeeyo, waxaa inta badan siyaasiyiintu ay sugayeen in lasoo gabagabeeyo munaasabada caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, taasoo shalay qabsoontay, waxaana taasi bedelkeeda hadda bilowday loolanka loogu jiro xilka ra-iisul wasaaraha ee raadintiisa. Waxaana jira shakhsiyaad waaweyn oo horey xil lagu soo qabtay dalka, kuwaasoo labadii maalmoodii ugu dambeeyey Muqdisho soo gaaray siday u heli lahaayeen xilka ra-iisul wasaaraha. Siyaasiyiin tiro badan ayaa waxa ay raadinayeen xilkan, inkastoo la sheegay in loolanka gorgortanka xilkan ay tahay mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hadlayo labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland, oo la xasuusto in door weyn ay ku lahaayeen guusha madaxweyne Xasan ee ah in mar kale Soomaaliya uu hogaamiyo.
Xubnaha mas-uuliyiinta ee Muqdisho lagu arkay Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horey xilkan usoo qabtay. Gaas waxaa la sheegay inuu qeyb ka yahay dadka baadigoobaya xilka ra-iisul wasaaraha, isagoo shalay kasoo dhex muuqday munaasabadii caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo soo baxaya siyaasiyiin kale oo ina loo saadaalinayo in xilkani helaan. Warar ayaa sheegaya in loolanka loogu jiro xilka ra-iisul wasaaraha ay yihiin kuwo aada u xoogan saacadihii ugu dambeeya, iyadoo la eegaya waqtiga kooban madaxweyne Xasan uu haysto, xulashada uu sameyn karo iyo qofka kusoo bixi kara dooqiisa. Muddo kooban ayaa la filayaa in lagu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan halkuu ka keeni doono madaxweyne Xasan, iyadoo Jubbaland ee aada xusulduub ugu jirto, gaaraan hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe, xubno oo isagoo wato in midkood loo xusho xilka ra-iisul wasaaraha. Kulamada ka socda madaxtooyada Soomaaliya ayaa ah kuwo isdabajooga saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in raadinta xilka ra-iisul wasaaraha iyo gorgortanka uu yahay mid xoogeystay wixii ka dambeeyey markii shalay lasoo gabagabeeyey xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Ilaa iyo maalinta Isniinta ayaa la qorsheynayaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, lamana hubo qofka oo usoo xulan doono. Dhaqdhaqaaqa iyo weliba mashquulka ka jira madaxtooyada iyo baadigoobka waa loolanka xilka ra-iisul wasaaraha wixii soo kordha, saaxiib yaal, wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu kulan qaasa la qaatay madaxdii ka qayb gashay xafladii caleemasaarka shalay ka dhacday Muqdisho, iyadoo aan ogaanay in heshiis ay gaareen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ku saabsan dib u soo celinta waxyaabo badan oo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, oo ay qayb ka tahay socdaalka, soodinta xuduudda labada dal oo hadda xiran. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo guud iyo kuwo gaargaar ahba la qaatay madaxda dalalka Jabuuti iyo Kenya oo si qaas ah ay isku wada arkeen, maadaama labadani dal ay ahayeen dalalkii aan xiriirkooda aada u fiicnayn dowladii madaxweyne Farmaajo. Dalalka Jabuuti iyo Kenya, Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo Uhuru Kenyatta oo mar dambe kulamadu kusoo biray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo weliba kan Masar Abiy Axmed iyo weliba Mustafa Abdullah ayaa ahayn kulan guud. Kadibna waxaa jira kulan qaas ah oo madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba kan Kenya dhexmaray. Madaxweynaha ayaa ugu mahad celiyay madaxda iyo dowladaha kasoo qayb galay munaasabada caleemasaarka, wuxuuna u xaqiijiyay in dowlada Soomaaliya ay xooga saari doonto iskaashiga dhaqaalaha diblomaasiyeed, waa iskaashiga dhaqaalaha iyo weliba midda diblomaasiyeed oo kala dhexeeya dalalka caalamka, iyadoo lagu saleyn doono ilaalinta dowladnimada Soomaaliya. Madaxdan ayaa ka qayb gashay munaasabada caleemasaarka madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka qabsoontay caasimada dalka. Madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya ayaa intaasi kadib waxay qaateen kulamo duceedyo gaar ah oo ay kaga hadlayeen xaalada Kenya iyo Soomaaliya, maadaama Kenya 4tii sane ugu dambeysay xiriirka ay saaxiibtinimada kala dhexeysay Soomaaliya oo ahaa mid diblomaasiyadeed aada u hooseeyey, oo xitaa ay gaareen in heer xiriirka labada dal ay isugu jiraan. Madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulamo duceedyo yeeshay munaasabada caleemasaarka kadib, waxayna isku afgarteen xiriirka labada dal in la xoojiyo, isaga oo ay ka wada hadleen arrimaha amniga, socdaalka, xuduudda oo la fududeeyo iyo weliba gargaarka bini-aadinimada oo ay u baahan yihiin dad badan in loo gurmada, kuwaasoo saameeya abaarta. Madaxweyne Xasan ayaa u sheegay hogaamiyaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta in laga maarmaan ay tahay in dhammaanba qodobadan aan soo sheegnay in la helo, gaar ahaan in la isku furo xuduudda labada wadan, taasoo la sheegay inay hakadgelisay dhaqdhaqaaqa dadka, ganacsiga iyo weliba gargaarka bini-aadinimada. Madaxweynaha ayaa la sheegay in sidoo kale uu kala hadlay arrimaha socdaalka iyo in arrimaha kale ee saaxiibtinimada ee Kenya. Kulankan waxaa ka qayb ahaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo sidoo kale agaasinka hay-adda socdaalka ee dowladda Soomaaliya, waxaana lagu ballamay hal toddobaad kadib in magaalada Nairobi la isugu yimaado kulan kale oo lagu ambaqaadayo is-afgaradka hordhaca ama heshiiska hordhaca ah ee labada madaxweyne ay gaareen. Saan xogta ku helnay, hal toddobaad kadib ayaa la sheegay madaxweyne Xasan uu tegi doono magaalada Nairobi si loo ambaqaado arrimaha ku saabsan socdaalka, amniga, xuduudda iyo weliba saaxiibtinimada Kenya iyo Soomaaliya, waxaana lagu ballamay kulankaas in lagusii ambaqaadi doono dhammaanba qodobada iyo kulmaduceedyadii Muqdisho ka dhacay.
Somalilandna haddii aan eegno saaxiibyaal, xaalad aan fadhin ayaa weli laga soo sheegay magaalada Hargeysa kadib markii maamulkaasi Somaliland madaxweyne Muuse Biixi oo raba qorshe dib u dhigista doorashada Somaliland oo ay dhici lahayd Novembar bisha fooda nagu soo haysa. Laakiin mucaaradka oo arrintaasi ka warhelay ayaa hadda sameynaya abaabulo banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo xukuumadda talada haysa ee Muuse Biixi. Mucaaradka ayaa shalay sameeyey banaanbax dhiig ku daatay, kaasoo la sheegay in ciidamada booliiska Somaliland ay qaarkood adeegsadeen rasaas noolnool iyo kuwa cinjirka ah iyo weliba sunta dadka ka ilmeysiisa. Booliiska Somaliland ayaase ka digayeen banaanbaxyo kale la qabta xilli shalay mucaaradku ay ku dhawaaqeen in maalinta Sabtida oo beri ah ay qaban doonaan banaanbaxyo kaloo waaweyn oo ka dhaca magaalada Hargeysa iyo weliba magaalooyinka kale ee ugu waaweyn. Sareeye Guute Maxamed Aadan Saqadhi, taliyaha ah ciidanka booliiska ee Somaliland, ayaa ugu digay dadka reer Hargeysa inaysan isku soo bixin, asagoo sheegay in booliisku ay ka go-an tahay ka hortegidda banaanbax walba oo mucaaradku soo abaabulo.
Waxaan u sheegnay dadweynaha mudaharaadku inaynaan inagu aqoon mudaharaadku inuu dhib yahay. Laba nooc baanu sheegnay. Kow, mudaharaadka horta ninka doonaya inuu mudaharaado, qof kastoo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay in la doortiyo in wax doorto, inuu abaabul mudaharaad ka qayb geli karo. Laakiin waa goorma xeerka u ogolaanayaase waa kuma? Iminka nin kasta oo inaga mida iyo qof kasta oo inaga midi xaq buu leeyahay inuu wax doortiyo in la doorto. Qof kasta oo inaga midina madaxweyne isuma sharxi karo ilaa uu xeer iyo nadaam iyo xusbi iyo musharax iyo halkaa maro. Sidaasoo kale qof kastaana iskama mudaharaadi karo ilaa uu xeerarka dalka u yaalla soo buuxiyo. Qof kastoo inaga midna arrintaa wuu garanaya. Wixii aan wax ahayn qofkii sidaa mar waa qof kharbudaad inagu wada, amnigeennana waxyeelaya, waa qof dhib aynaan u baahnayn doonaya inuu inoo geysto. Ciidamadii loo xil saaray ee anagu kowda ka hayna arrintaa ogolaan mayno. Adeer, gurigaaga iska joog. Hooyoy, gurigaaga iska joog. Waar inankaan adeerka gurigaaga iska joog. Adeer, inantaan abtigii adeerka gurigaaga iska joog. Adeer, guryihiina iska jooga. Maanta resultigii waynu haynaa durtaba. Hebelii soo daa, hebelii dambayno. Maxaynu faa'iidaynaa? Maxaynu faa'iidaynaa? Kuwii hogaaminaya dhibaatada hogaaminayana waa kuwa halkan ka barooranaya xidhan. Maxaynu faa'iidaynaa? Maxaynu faa'iidaynaa? Maxaynu faa'iidaynaa? Bal ii sheega. Waan idinla hadlaya, hadalkaygaa dhiga u yeesha. Qof kasta oo qof laga xidhay imika wuu yimi: waar adeer dambayno, adeer ii soo daa, adeer meel fog ha iga geyn, adeer dee adeer maahay ka daa. Marka hore adeer ha keeni, adeer keenina. Waxaan dadweynaha ku adkaynayaa amniga gudaha cidna ka yeeli mayno inuu khalkhal galo. Waanu ishortaagaynaa, waanu ka hortegaynaa, waanu joojinaynaa. Xasiloonida dalka waanu ilaalinaynaa. Shaqadii aa noo xil saartayna naloo xil saaray weeye. Cidna ka yeeli mayna amnigaa in la khalkhaliyo. Hooyada halkaa tabaanida ku imanaysa ina carcarartay intii maanta dheeraad ku ah.
Sariyo Guute Maxamed Aadan Saqadhi, taliyaha booliiska ee Somaliland ayuu ahaa. Maalinta beri oo Sabti ah ayay mucaaradku mar kale ay ku ballameen inay qaban doonaan banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeeda muddo kororsi ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha, waa madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi. Weli warkeena subax ayaa dhegeysanaysaan saaxiib yaal. Gordhow Midowga Afrika oo Ukraine codsi u dirayaan eegayna, hase yeeshee taliyaha ciidanka xoogga waa taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay toogasho ku dileen nin miino ku aasayay deegaanka Daynunay ee gobolka Baay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 47aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ku sugan Daynunay ee gobolka Baay, ayaa howlgal ay sameeyeen waxay sheegeen inay ku fashileen miino ay aasayeen Al-Shabaab oo islamarkaana ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka rayidka, sida ay hadalka u dhigaan. Taliyaha ururka 47aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, Daahir Macalin Cali, ayaa sheegay in ciidamadu ay toogteen ninka miinada ku aasay agaarka xerada ciidanka dowladda ee degmada Daynunay, waa deegaanka Daynunay. Ciidanka oo roondo ku jiray Oo sugaya amniga dadka iyo deegaanka Daynuunay. Xilli ay la kulmeen nin miino aasayay ayay toogteen ayagoo howlgalkoodna sii wata, ayuu yiri taliyaha. Ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa si joogta howlgallo kaga fuliya deegaano kamid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, hase yeeshee mararka qaarna waxaa dhaca weeraro iyo dagaal ay kala kulmaan ururka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan ka geysta qaraxyo miinooyina deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyna, gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa dowladda Ukraine ugu baaqay in miinooyinka ay ka saarto dekada Oso ee dalkaasi si gargaar ay u helaan Afrika oo hadda la daalaadhacaysa baahi iyo gaajo. Madaxweynaha dalkaasi Senegal ahna gudoomiyaha Midowga Afrika ee sanadkan xilka haya ayaa ku booriyay dalkaasi Ukraine in miinooyinka uu ku hareereeyay dekada uu ka saaro ee Atlas, taas oo fududeynaysa in dekada laga soo dhoofiyo cuntooyinka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka ah oo Afrika loo iibgeeyo ama Afrika loo soo qaado. Duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalkaasi Ukraine iyo cunuqabateynta reer galbeedku ay kusoo rogeen dalkaasi Ukraine waa dalkaasi Ruushka ayaa hakadgelisay waxyaabo badan oo Ukraine iyo Ruushka Afrika kaga imaan jiray, taasoo keentay in Afrika hadda ay wajahdo baahi iyo gaajo ku saabsan in dekadaasi raashin badan oo ka imaan jiray uu hakaday oo qeybka shidaalka iyo saliidda. Afrika waxaa cirka isku shareeray qiimaha cuntada, iyadoo qaaradani ay tahay tan ugu saboolsan dunida marka la eego, waxaana qiimo koror ku yimid, waxaana hoos u dhac ku yimid qiimaha sareynta iyo weliba dalagyada kale ama cuntooyinka kale laga soo dhoofiyo dalalka Ukraine iyo Ruushka ee Afrika loo iibgeyn jiray. Tani markuu dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu bilowday, waxaa la sheegay in Afrika sare u kacday dhammaanba cuntooyinka, maadaama dalalkaasi ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee cuntooyinka looga keenayay. Madaxweynaha Senegal ayaa u sheegay telefishinka Faransa 24 haddii aan si dhaqsi ah dib loo bilaabin lana joojin dagaalka Ukraine oo dekadana laga saarin hubka, Afrika ay wajihi karto macluul xoog leh iyo weliba xaalad gaajo iyo macluul daran, ayuu sheegay, taas oo ka dhalan karta xasilooni darro xoog leh oo qaaradda soo wajahda. Ukraine iyo Ruushka ayaa soo saari jiray 30% cuntooyinka Afrika la keeno ee laga soo qaado halkaasi, laakiin waxaa haatan la sheegay tanii markii dagaalku bilowday la xanibay dhammaanba alaabihii iyo waxyaabaha kale ee dekada laga soo dhoofin jiray, taasoo keentay in xaaladdu ay adkaato. Dowladda Ruushku ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin horle ay ku go'doomin doonto cunaqabateynta reer galbeedka ay saareen dalkaasna kaga jawaabi doonto dhoofinta sareynta, haruurka iyo waxyaabo kale oo Ruushku u iibgeyn jiray Afrika iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Warkii subax, saaxiib yaal, saaka mid lamid intaan ku kulmina nabadgeli, ku kulmina nabadgeli, ku kulmina nabadgeli.